Maanta challenge-ga qeybta qurxinta waaye, ma fahanteen? Gabdhihii, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maaragtay ila midka ah oo wada maaragtay dhadhow, Ilaaha inuu wada fududeeyo. Yaa wejiga saacadan oo kale bararaa naga fuulo, anagoo dhan waa barareynaa, fuuqtiyaa nagu jiro. Maaska oo qaxwaha aad u fiican yahay, bararka waa dejiyaa, waa ku caawinayaa. Haddii aad hayso xataa maaskaaga guriga ku sameyso, maaskaaga iska marso. Yaa bal maanta waxaa isla naag iska dhig, niyadan dhisanoyaa, ma fahanteen? Yaa bararkaan dejinoyaa. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaashi Rumi Kitchen ile. Ahla wasahlan, marxaba bikum. Aada horta iniga mahad celinayaa fideogan fideoga ka horeeyay sida quruxda badan ay iigu soo duceyseen. Alxamdulilah, waa fiicnahay, maasha Allah. Ilaaha ii barakeeyo. Inta caafimaadka qabta caafimaadka Allaha noo zaa-idiyo, inta xanuunsana xanuunka Allah ka dulqaada. Maanta waxaa rabaa inaa inoo sameeyo, gabadheeda waxay iga codsatay basta lasagna. Basta lasagna codsatay. Waxaa moodaa inay restaurant joogto, maqaayad inay joogto. Yaa teenage waaye, wayna sooman tahay. Marka normal lasagna ma haayo, basta macaronas aan hayaa. Asxaabta saa ujeedaan, waa makaronadeena caadiga ahayd. Basta macaronas halka waxaan ka sameyn doonaa lasagna ka sameyn doonaa. Qaabka lasagnada ayaan u sameyn doonaa. Aad ayuu u fudud yahay, waa ka heli doontaan biidni Illaahi kariim. Qaabka u sameyn doono insha Allah. Sooskaan samaysanaynaa aan ku samaysan lahayn baastada oo aan gooni u karsanayno iyo sanuunadii oo aan gooni u karsanayno oo duqad ku darsan doono insha Allah. Si sahla ayaa inii tusi doonaa oo sariica. Ee hadda ka horna channelka waan soo geliyay saan jeclahay. Marka insha Allah daawasho wacan.
Baastadan jug kusoo siisanay, biyo noo karkaray, baasta makaroonada dhac kusoo siisanayna, cusbo yar aan ku darsanaynaa. Jag jag jag, waa la isdhex gelinayaa baasta makaroonada. Noocaana ugu fiican inaad ka samaysataan nooca makaroonada xoogaa yaro dhaadheer oo dhudhuban, maaragtay, taasaa ugu fiican. Halkan waxaan ku haystaa rum powder ama subag ama zubdad aan ku haystaa. Dhac waa soo shiilanaya, xoogaa yar waaye, adi jab yar waa, iska qiyaas ah waaye. 3 qaando oo bur ah ayaan kusoo shubtay. Waa isku shiilaynaa marka, dhararara, waa la walaaqayaa. Walaaq inaad ka joojisid maada walaaq ka joojisid hee aday ku taalaahe, waa sheekada, ma fahanteen? Halkii litir oo caanaha markii arkay inuu soo caraf soo noqday oo burkii soo udgoon soo noqday oo burkii uu soo dubmay, adi dubitaan caadiga dee caraf caraf uu noqdo, ayaa 1 litir caanaha nus aan ku shubaysaa. Waa walaaqaysaa dhararag. Markay aragtay wax burbura iyo wax burbur nuus lahayn, nuska kalaa ku darsanaysaa. Dhag, walaaqitaankii marka deynaysa, cusbo yar dhac, qiyaastaada wax yar oo cusbo ah aan u baahannahay. Hal qaando oo sokor ah dhac. Macaan iyo dhanaan baa loo baahan yahay, ma fahanti? Hal xabo oo jiis aan kusoo darsana. Marka jiiska caadiga oo roodhiga carruurta loo saaro aan hal xabo kusoo darsanay. Dhararag, waa walaaqaynaa. Jak, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye. Marka waa dhiganaynaa. Waxaa rabnaa isaa is adkeynaya. Marka xoogaa yar markuu joogo isaa is adkeynaya, waanoo diyaar. Marka waa ujeedaan, halkasaas ka dhiganay. Maqlaheeniyaan soo qaadanay. Warif jug, yaa saliidaada dhac ku siiso, yaa duqadaada dhac ku siiso. Alaabtan duqad le lagu sameyn karaa, yaa hilib caadi ah isku ceebeynina, maku macaana. Yaa basash iyo barbarooni iyo duqadii hal mar gab ku siinaysaa. Alaabtan waxaa la dhahaa iska dabagees aa la dhahaa, iga dabagees aa la dhahaa, ma fahanteen? Waxa la shuushuuteynaya dhan ma jirtaan ku dhahay. Tamaad xabuub iyo maxaa ku dhahaa iyo tamaad qasaaca isku daraysaa ku dhahaa. Dhac, inuu guduud noqdaa la rabaa maano hadhowtiin wixii waxaa rabaa xoogaa uu casaan noqdo. Toona usoo shiidaysaa, dhac, xawaaji, maraq digaag, dhag dhag, wixii guriga ku yaa dhaca ku siisanaysaa. Waxaan ku dhahay dhag, waa isku jijibinaysaa ku dhahay. Yaanyadii iyo adduunka dhinac dhexda isku gelinaysaa, isku jijibiyeysa, uma jeedaan? Kabsarteedii soo jarjartay, wac aan kusoo siistaan ku dhahay. Hal qaando oo xawaaji oo xawaajiyaasha isku dardarka aan dhac kusoo siinaya. Waa isku walaaqaynaa. Wax yaroo biyaan tarra kusoo siiyey, waa u dhamaatay. Marka halkaasaa iska dhiganay, waa noo soo diyaar alaabteeni. Yaa easy way oo ujeedaan. Saxankaa soo qaatay ovenka, dhararag aan kusoo siiyey, dhacdhacdhac, oo ujeedaan. Dhexdaan usoo waxaa hoostaan usoo dhigay. Yaa wax yaroo maraq aan hoos usoo dhigay, ama wax yaroo maaragtay adiga ama maraq u dhig ama waxaa u dhigtaa sooska u dhig. Yaa dhib ma jirtaan ku dhahay. Cuni calooli caloosha laga geey waa adduunka, ma fahanti? Baastadii aan kala bar kusoo shubay, bacdeen sanuunadii dhac ku siinaa dhexdii.
Yaa si siman oo qurux badan dhararar ah ugu siinaysaan ku dhahay, maasha Allah. Cunto yaro iska kaal arag waxa waaye macaan, haddana aad u fudud waaye, ma adka. Waa simaysaa, jagjagaa siinaysaa. Halkan sooskan ku haysanaa, saasuna u adkaada ujeeda, saas adkeynayaa. No stress aa la dhahaa alaabta, ma fahanteen? Jiis caadi haystaa, dhag mozzarella jiis ah waa kusoo shubay. Baastada inta ii hartay, nuska kale baastada ii hartaan dhab kusoo siistay, saa ujeedaan. Wararaf waa kusoo wareejiyaan ku dhahayaa, wareer dhan adiga iska dhaafaan ku dhahay. Si fiican yaa saxan fiican inaa haysato waayo, baastada inay kugu filanta. Baastada hal nus kilo leh waaye, saa ujeedeen, hal nus kilo enough waaye, ma fahanteen? Haddana dhararag aa ku siinaysaan ku dhahay, nafaqa aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa saasa maxaan ku dhahay, sanuunadii ii hartaa dhararag aan kusoo siistay. Sooska ii haran haddana dhac kusoo siinayaa, aan kusoo qarinayaa. Yaa ilmahaaga waxay maaragtay hadday cunto noqoto maaragtay waa laga ciiltiraa, ma fahanteen? Cunto hadday noqoto aan ku dhahay dhac waa laga ciiltiraa, waa loo sameeyaa ilmahaaga, ma fahanteen? Si ilmahaaga guriga kugu fadhiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo la jecel yahay oo yaa kaala aragay u noqotid. Saasa waxaan ku dhahay aan ovenka kusoo geliyaan ku dhahayaa, 20 daqiiqa kabacdi u noqon doona. Ka bataati macaan aa nooyahay, bataati macaan lagu yahay. Bartaatiga caadiga ahna ma ahan, waa bocor waaye, bocor. Bocorka cagaarka waaye. Waa soo fiiqanay, dhexda dhan aan kasoo bixinay. Waa ujeedaan, dhexda dhan kasoo bixinay, waa soo fiiqay, dhuudhuuba usoo jaray. Waxa dhexda ku jiro dhan oo jilaac ah waa kasoo bixiyey. Zubdada yaraa aan kusoo shubtay maqlaha. Saana ani u samaystaa, waa ka heli doontaan. Qof walba si u samaystaa, adiga saa u samaysatid si kale waaye, yaa qof walba si u yaqaana, soo ma? Ani saan u samaystaa, ish calaa wuxuu kuu noqonayaa, maxaan ku dhahaa, macaan uu kuu noqonayaa haddaad saa u samaysatid. Waa soo shiilaya asxaabta, zubdadii iyo waxaan isku soo shiilay iyo bocorkii, heel yaraan dhac kusoo siisa, ujeedaan. Waa shiilaya. Haddaa rabtid saan waa ku dhamaystiri kartaa, adan wax kale ku darin oo caano ku darin, saan waa ku shiilan kartaa. Ani saana waa ku cunay, caanahana waa ku cunay, laakiinse hadda caanaha baa idin tusaaya see ku noqdo. Inaba caadi maaha hadda, laakiin saa haddaa u shiishid oo saa ugu wada shiilitaanka maaragta, saasuu ku bislaan karaa. Markaas hadhowti wuxuu noqonaa cajiib. Kariima dusha uga darsanaysaa, waa ku cunaysaa. Yaa kaala aragaan ku dhahay, macaan yaroo kaala araguu noqonaya. Almuhiim waa soo shiilay, si fiican u soo shiilay, biseel oo wax yara oo haray, wax yar oo caanaan ku shubay, 3 qaando ilaa 4 qaando oo caano ah ayaan ku shubay. Dhac waa xoogaa salkaa ka galo aan isleeyahay, ma fahanti? Waa kusoo shiila. Waa kana caanihii wuu kasoo gursaday. Caanihii hadduu soo gursaday, waxaa sameynaya asxaabta, saxanaan kusoo shubayaa. Guduud ii noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga intuusa guduud kuu noqon waa ka dejin kartaa, laakiinse saanuu ku macaan yahay, wuxuu noqonayaa yacni dhadhan kaloo xataa yeesha, ma fahanti? Halkan waxaan ku haystaa islaa khurum oo waxaan ku haystaa oo creamy ah. Creamkaasaan ku darsanaya, dusha uga darsanaya, waan tusi doonaa. Dhac aan dusha uga siisanaya, inaba caadi ma macaan uu ka dhigaya, ma fahanti? Caanaha caana macaan maha, caano dhanaana ma ah, waa cream, waa cream. Creamka marta keega lagu darsado waa ujeedaan, soo maa? Saan noogu soo baxay guduud, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaankiisana wallahi inaad iska celin karnaan ku dhahay. Yaa haddii adiga aad rabtid guduudka, hadaad rabin intuusa guduudka noqonaa ka dejin karta, laakiin guduudka macaan tijaabiya, soo fiiriya, ma fahanteen? Baastada lasaanadeena saan inoogu soo baxday. Ma cunaa, ma cunaa, ma cunaa. Yaa halka digaagan kusoo sameysana isagana maasha Allah oo si fudud aan u sameeyey, ujeedaan guduud si uu yahay, ovenka kusoo sameeyey. Salarkeeni maka cad maka maqna, yaa mala waxayni maka maqna, maxaa ka dhimanba intaas haddaan u sameeyey. Romeo intee kacda maanta intaa u samaysay, alxamdulilah dheheen reerka sooman, maasha Allah. Saa ujeedaanba, baastalisaanyada waxaa loo baahan yahay inay qabowdo, laakiinse oo haddii iyadoo kulul aad tirahdo waa jarjaraa, wey waa kuu dhamaatay. Ah, ujeedaan, saas inay iskugu dhigtaa la rabaa, ma fahanteen? Dhac nin walba saxankiisa u saaraysaa, waa isku dhamaataan ku dhahay, beerkaa la geeyo. Ana hala iisoo duceeyaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, iisii share garee, like-ta ii saar, commentigaaga qurux badan aada ugu mahadsantahay. Waa walaasha Ruumi waayo oo inala inta fiidiyogan fiidiyo lamida ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa Ramadaankii oo tegay oo baybayna dhahay, dharkii ciidda isku diyaarintii. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ramadaankaa naga aqbalo inta soontay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fii amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye.